Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, ugu horreyn waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe saarato barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ku dhacay godkii fadeexadda. Xogta arrinkan ayaan halkan kuugu baahinayaa iyo tabaha looga badbaadi karayo. Boolisku waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a mooryaantii Mursade ee baraha bulshada ka qaylinayay. Waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirta. Waa kuma ninka lasoo qabtay ee Cadaawo Jiib lagu magacaabo? Boolisku shaqo wanaagsan ayay qabanayaan maalmahan oo qof waliba oo baraha bulshada ku baahiyo war qaldan waa la soo xiraya. Deni weerar aan gambasho lahayn ayuu ku qaaday saaxiibadiisii hore Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gare. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan xogta kulan dhex maray Muuse Biixi iyo wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay. Halkan ayaan kugu baahinayaa xogahaas daawade, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraado barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada inoogu reeb. Aynu ku bilowno daawadayaal. Mar kale ayay fadeexad ku dhacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan inay isaga harto tartanka ay ugu jirto xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muddo sanad ah oo le ugu jirtay kursigan, ayaa sida ilo xogaale ay sheegayaan waxaa dhowaan u yeeray madaxweynaha oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha iyo xubno kamid a golaha wadatashiga qaran, waxayna ka codsadeen in tartanka ay ka harto. Dadka xogtan nala wadaagay waxa ay sheegeen in keliya lagu yidhi codka Soomaaliya waxaa ka ballan qaadnay Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu xilkan u sharaxan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Xilliga loo sheegay in aanu qarankaynu taageero ahayn waa niyadjab weyn ku ah xildhibaan Fowsiya. Waxaa la sheegay inay aada u dooday oo ay sheegtay inay shaqo badan soo qabatay, dalal badan ay tagtay, ballanqaadyo ay haysato wasaaradda arrimaha dibadda ay meelo badan oo le uga sameysay, laakiin waxaas oo dhan waxba kama bedelay go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in la taageero musharaxa Jabuuti ay wadato, kaas oo codka Soomaaliya helaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, aas-aase jaamacadeed, mid warbaahineed iyo haweeney wax badan ka bedeshay nolosha bulsho badan oo danyar ah ayay ahayd Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Mar kale haddii la barbar dhigo musharaxa ay Jabuuti wadato, waxaa la aaminsan yahay in aysan ka liidan haddiiba ayna ka badin iyadu oo ayna ka horeynin. Waxay leedahay waayo aragnimo ay ku hayso kursigan. Dad badan ayay la yaab ku tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiran waayey in kursigan uu raadiyo dalkiisa si uusan ku bedelin wax cod ah oo qaranka dan u ah, marka laga reebo shakhsiga isaga ah iyo Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhexeeyo in diidmadaas ay la timid Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa la sheegay inay xildhibaan Fowsiya madaxda sare ku tiri waqti isiiya aan kusoo fikira, iyada oo malaha rajaynayso in la helo cid bedeli karta go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa sidoo kale tartankan ku jirta, waxaana u sharaxa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Isla dhacda midan lamid ah, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood ka hor diiday inay taageerto xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaasi dowladda qiil ayay ka dhigtay in Tanzania uga bedelatay taageerada xubinimada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Laakiin hadda in Fowsiyo laga raaco Jabuuti ma jirto wax dan qaran ah oo lagu bedeshay, marka laga reebo saameynta shakhsiga Ismaaciil Cumar Geele oo ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallabadan dad badan ayaa u arka mid markaasi laga habboonaa. Daawadee, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb si markaasi aan kuugu soo baahino xogo kale. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkan.
Ciidanka booliska ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Cadaawe Cabdi Cali Cadaawe Jiib oo dhowaan warbaahinta ka hanjabay. Ninkan oo ah askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa soo xiray ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kan saldhigga booliska ee degmada Daynile. Waxa uuna kol hore kasoo muuqday warbaahinta isagoo ku goodinaya dagaal iyo in uusan aqbalaynin amar burin dhul ah uu ka fuliyo gudaha caasimadda. Eedeysana oo ah askari ka tirsan ciidamada dowladda ee qalabka sida ayaa ku eedeysan iska hor istaag amar maxkamadeed iyo ku lug lahaanshiyo kicin bulsho, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada ee ku shaqada leh howshan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu boolisku xiray Mascuud Cabdulaahi Afrax Garweyne oo ahaa nin oday ah, islamarkaana marar badan ka soo muuqday warbaahinta. Booliska ayaa ninkaas ku eedeeyey in uu u gefay garsoorka dalka, islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunno ay riday maxkamadaha dalka. Waxa uuna booliska sheegay in ay horgeyn doonaan maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Isla maalinkii kasii horeysay ayaa waxaa la xiray dad gaaraya ilaa iyo 15 qof oo ka qayb qaatay dibadbax rabshado watay oo ka dhacay Daarusalaam, kaas oo looga soo horjeeday awood qaybsiga maamul ee degmadaasi. Waxaa kasii horeysay oo lasoo xiray Liibaan Khaliif Abtidoon oo isna qayb ka galay dibadbax ay dhigayeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, isagoo ku goodiyay inay afgembi samayn doonaan. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jira gabdhihii uu ka dhex qarxay dagaalka qabiilka ee caanka ka ahaa baraha bulshada internetka, gaar ahaan barta TikToka. Isku soo wada duub, arrimahan ayaa keenay in dowladdu ay tallaabo qaado, iyada oo la xiray maalmo gudahood dadkii ugu badnaa, kuwaas oo loo haysto kicin bulsho, is-hor istaag amar maxkamadeed. Waxaana haatan lagu wadaa in lasoo horjoojiyo maxkamadaha ku shaqada leh si tallaabo deg deg ah looga qaado. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamulada dalka, kuwaas oo sheegay in iyagu ay toodii gabeen. Siciid Deni ayaa saaxiibadiis hore ku eedeeyey madaxda dowlad goboleeda koonfurta inay doonayaan waqti kororsi ay xafiiska kusii joogaan, kaas oo ay kala shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ustaad hebel markaan doorasho ma gelayay, hal sano ayaan siinay, 2 sano ayaan siinay, saan ayaan yeelaynaa, waxay la micno tahay sharciyadda oo burburtay oo dadkii ay iska daawanayaan. Deni ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan xoog la isku muquunin karin, la iskuma muquunin karo, la iskuma dardari karo. Dalkan meesha uu aadayo ha laga wada hadlo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqsi. Soomaalinimada cidna uga carari mayno, cidda qaldan baan qabanaynaa haddii Alla idmo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga digay in uu qaado tallaabooyin uu qorsheynayo, isla markaana uu ka gaabsado. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaar ah la qaatay wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa lagu wargeliyey in maamulkiisu aanu qaadi karin wax tallaabaha oo la xiriirta weerar, haddii uu qaadana wax waliba oo ka dhashaahi mas-uuliyaddeeda uu dusha saara doono, islamarkaana ay tahay in si deg dega looga jawaabo oo laga qabtahay. Hanjabaadan Qaramada Midoobay ay dul dhigtay Muuse Biixi ayaa waxa ay dib u celin kartaa abaabulkii ugu dambeeyey ee muddooyinkii dambe uu waday ee la xiriirtay in markaasi uu dib u qabsado deegaanada Khaatumo State SSC. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.